Dhalinyaro aad u tiro badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kulan baroodiiqa ku sameeyey magaalada Muqdisho, kaasoo ay kaga dhiidhinayeen dhibaatadii lagu xasuuqay dad shacab waxba galabsan isgoyska 14-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani baroodiiqa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Sidoo kale madasha ay kulankani ka dhaceysay waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid dadkii ku waxyeeloobay eheladooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed oo kulankaasi baroodiiqa ka hadlay ayaa aada uga dheeraaday arrimaha la xiriira ka hortagga xagjirnimada.
Haddii aa aragtid qof dad dulminaya, xitaa hadduu wato qoriga ugu weyn adduunyada, haddii laba qof istaagto qofkaas qof ka fulaysan ma laha. Iska badaa nin bistoolad watee, iska badaa mid asagoo cabsanaya miina mees ku aasaya, iska badaa kii arxaanlaawaha ee baabuurka intaa la eg dadka soo dhex marsiiyey. Intaas oo dhan waxaa ka adag laba qof oo istaagto oo gacanta ku fiiqdo. Waxaa sheeganaya guul mid masiibada intaa la eg sameeyey ayaa dhahaya waa guulaysta, waa dhex mara dadka, oo macnahda ay tahay asagoo cabsanaya oo aan geesi ahayn oo dhuumaalaysi ayuu guulaysto waxaa sameeyey siduu sheeganayo. Laakiin guusha saxda waxaa iskale qofkaan baqanaynin, qofka geesiga idinka oo kale ah, qofka aaminsan waxa uu ku taagay inay xaq tahay, qofna aanan u aabayeelin, qofka aaminsan maanta ficilka uu sameey inuu ku abaalmarin kaga helaya mid Ilaahay xaggiisa iyo midda bini aadamka xaggiisa. Mayaydan idinka guushayda ag oolin? Guusha oo saxda waxay ag taallaa qofka xaqa ku taagan, idinkaana ku taagan xaqa. Kuwa nabadda diiday ee Al-Shabaab la yidhaahday, argagixisada la yidhaahdo, inaysan Soomaaliya meel ku lahaan, Muqdishona inaad ka wada saartaana kulligiin idinka muuqato. Taasaan isoo toosisa maalin walba. Waxaa idinka muuqato horumarka aa xaqa u leedihiin adduunyada oo kale aad leedihiin, oo inaad waxbarashadiin dhammaysataan, in aad shaqaysataan, inaad faamilo yeelataan, inaad nolosha midda ugu fiican aad ku noolaataan, maadaama Ilaahay khayraadkii dabiiciga ah hore idin siiyey. Dadka ama awoodda iyo hantida bini aadan uu ku faanaan dhalinyaro ay tahay idinka aad tihiin.
Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay maanta qaataan doorkooda ku aadan badbaadinta dalka iyo dadkooda.
Waxaa ii muuqda maanta lahaanshiyaha magaaladan oo sax noqotay. Waa la isweydiin jiray, yaa iskale magaaladan? Magaaladan dhibta ku dhacayso, qof walba wuxuu doona ka samaynayey, dhiig Ilaahay xarame lagu daadinayey, qof maskiina la dulminayey, yaa iskale magaaladan? Waa caddaata maanta, dhallinyaradaa iskale magaaladan, idinkaa iskale magaaladan, idinkaa badbaadin kara, idinkaa horumarin kara, idinkaa wax walba ay magaaladan u baahan taha samayn karo. Amni keliya maaha, annagu maamul amniga waxaa dhinacsado mar kastaba cadaalad in la helo. Waa dareemaa dadka qaarkood cadaalad inay haysato, cadaalad darro inay haysato, laakiin yaa ka saari kara? Idinkaa ka saari kara.
Nuur Saciid Taaliid, Raada iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.